Guddiga doorashooyinka Puntland waxay u jeesteen dhammaystirka golayaasha deegaanka ee Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiraan oo ahaa saddexda degmo oo ka harsanayd doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee Puntland. Talaado 23-ka Julaay ayaa loo asteeyey inay noqoto maalinta codaynta, iyada oo natiijada ay soo bixi doonto maalin aan la shaacin oo isla Julaay ah. Toddoba xisbi oo kusoo tartamay doorashooyinka kale ee deegaanada Puntland ayaa si la mid ah taasna ku tartami doona. Saddexdan degmo oo ka wada tirsan gobolka Nugaal ayaa qayb ka ahayn doorashadii golaha deegaanka ee Puntland ka dhacday 25-kii May sanadkii hore, sababo la xiriira isqabqabsi hubeysan oo magaalada Garowe ka jiray. Kulan ka dhacay Garowe 28-ka May ee sanadkan 2024 oo u dhexeeyey xisbiyada Puntland iyo maamulka Puntland oo ugu horeeyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la iskula meel dhigay in la dhammaystiro doorashada golayaasha deegaanka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hor doorashadii dhacday bishii Febraayo ku adkeysanayay inay Puntland ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, balse mar dambe wuxuu ogolaaday inay doorasho aan ahayn qof iyo cod ay ka dhacdo Puntland, taas oo uu Deni mar kale ku noqday madaxweyne. Dhammaystirka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ma noqon doontaa mid meesha ka saarta isqabqabsiga siyaasadda xilliyada doorashada ee deegaanada Puntland?